Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta qaranka, dhammaan shacabweynaha Somaliland, waxaynu ka wada warqabnaa muddo bil ku dhowaada waxaynu ku jirnay ololihii iyo isu diyaarintii iyo diyaargarowgii doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadeed iyo xusbiyada. Maanta ayay gebagaboobeen. Shicibka reer Somaliland guud ahaan dhammaan gobollada dalka, shacabka taageersan dhammaan ururada iyo axsaabta, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa oo uga mahad celinayaa diyaargarowgii ballaarnaa ee ay galeen, ee in muddadii uu socotay ololahaasi aan wax shilihii uga dhicin, wax isqabsihii uga dhicin, wax dhibaatayna uga dhicin, oo ay ka muuqanaysa waayo aragnimadii soo jireenka ahaa ee qaranka iyo shicibka reer Somaliland dhammaan doorashooyinkii hore ilaa 2002-dii ay ku soo galeen. Ayaan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa. Waan bogaadinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland qaybta ay ka qaateen iyo ololaha sida ay u galeen. Waxaan shicibka Somaliland uga mahad celinayaa sidii ay ugu barbar galeen ololihii xusbiga Kulmiye, taageeradoodii caadiga ahaa ee ay siiyeen, ayagoo ilaalinaya taariikhda geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo doorasho iyo halgan ee dalkan Somaliland uu ku leeyahay xusbiga Kulmiye. Maanta doorashooyinkan goobjoogayaal fara badan baa inoo yimi. Dalka reer Somaliland doorashooyinkii hore ay galeen aad baa lainoogu bogaadiyey. Doorashooyinkeenii hore waxay ka makhraati furayaan geedi socodka iyo hanaanka bisayl ee siyaasadeed iyo hogaamineed ee dowladeed ee dalkan Somaliland uu ku soo jiray muddada 34-ka sannadood ah ee uu ku soo bisleeyey hanaankiisa siyaasadeed ee distoorka qaranka uu jidaynayo ee ahayd in dalka lagu hogaamiyo axsaabta tirada badan. Shicibka ummadda Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadnaqayaa kuna taageeraynaa hanaanka haybadda iyo sharafta ay ku codaynayaan ee ay u diyaargaroobeen. Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland, lagama maarmaan waxaa ah doorkan siyaasadda aynu doonayno inaynu ka dhaxallo iyo aragtiyaha aynu doonayno inay, maxaanku dhahdaye, arrintani ay inooga hirgasho. Waxaa lagama maarmaana oo ay noqonaysaa in adduun weynaha uu noqdo. Haddaynu doorasho fara badan soo gallay, maanta madaxweynihii afraad aynu ku dooranayno hal cod iyo hal qof, baarlamaanada baarlamaanka Somaliland uu baarlamaankii saddexaad maanta uu inoo joogo, golayaasha deegaanku aynu joogaan, maxaanku dhahdaye, kii saddexaad. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ugu soo bandhigno inay Somaliland taagan tahay marxaladii, xilligii, wakhtigii adduun weynuhu uu ku qanci lahaa in Somaliland la siiyo aqoonsi rasmiya oo ay kaga mid noqoto golayaasha caalamka looga taliyo. Si taasi ay noogu hirgasho, lagama maarmaan waxaa inaynu ilaalino oo ummadda ku soo jiidanno geedi socodka siyaasadeed iyo hanaanka dowladeed ee kalsoonida muujin karaya oo ummad weynaha adduunyada hor keeni karaya qaranka reer Somaliland inuu ka istaahilo in, maxaanku dhahdaye, la aqoonsado. Muddo 14 sannadood oo uu soo dhammaystay mantaqadda ay ku nooshahay ee Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamkana, maadaama baaxaadeg siyaasiya oo ay ku dhex jirto barnaamijyo iyo aragtiyo iyo fikiro, maxaanku dhahdayey, kooxo argagixiso oo Soomaaliya muddada 14 sanado, 34-ka sannadood dalka Soomaaliya la ydhaahdo Laga sixi kari waayey, deganaanshano loo waayey, international community-ga, dhammaan adduun weynaha, dowladaha reer galbeedka, Midowda Yurub, Maraykan iyo Kanada, dowladaha Carabta iyo dowladaha Midowda Afrika iyo dowladaha IGAD ay saareen xoogooda ugu faraha badan leh in dalkaa Soomaaliya uu noqdo dal laga hirgeliyo nidaam dowladeed, laga hirgeliyo nabadgelyo iyo deganaansho, la sixi kari waayey. Hase hatee Somaliland oo aan wax allaalay wax la geliyey aanay jirin ay iyadu isna saxday, arrinkaana ay dhammaystirtay in maanta adduunweynuhu uu ku soo jeesto, shicibka Somalilandna uu ku xaqiijiyo doorashadiisan maanta. Arrintaana cidda xaqiijin karta, arrinkanna qeybta weyn ka soo qaadatay nabadeyntii ilaa 91-kii, abuuritaanka axsaabta siyaasiga ah, doorashooyinkii hore dalka u soo galay, laba madaxweyne hore laga doortay, maantana kii saddexaad laga dooranayo, cidda qudha ee aaminaadda adduunyadana gaadhsiin karta, shicibka Somalilandna ballan qaadi karta inay tahay xusbiga Kulmiye ee horena u taageerteen, horena u taageerteen, maantana aan isleenahay arrintaasi waxay noqonaysaa arrinta qudha ee uu xusbigaasi fulin karo. Shacabkan aan ka doonayno, kuna bogaadinayo, kana codsanayo, una soo bandhigayo inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana, marxaladda iminka maanta la joogana qayb weyn ka qaadanaysa. Shicibka Somaliland maanta waxaa ka tartamaya ururo doonayo inay u soo gudbaan xusbiyo qaran. Waxaa ka tartamaya xusbiyo qaran oo saddexa. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay qarannimada Somaliland mid ururinaya midnimada qaranka ururinaya. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay, horena uga aaminsanaa, horena waayo aragnimadeeda uu leeyahay, mid nabadgelyadeeda iyo maxaanku dhahday jiritaankeeda iyo midnimada ummadda isu keenaya. Xusbiga Kulmiya ma aaminsana in maanta qaranka loogu kala abtiriyo, oo aan maanta ka maqlayo xusbiga Wadani, xusbiyada aanu isbahaysiga leenahay. Xusbiga Kulmiya dhammaan ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada siyaasiga wuu u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiya wuu aad iyo aad buu u bogaadinayaa hanaanka wanaagsan iyo haybadda iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo siyaasaddiiyo deganaanshaha ay ku soo geedigeliyeen muddadii ololaha doorashada uu socday. Uma kala abtirinayno yaanu isbahaysi la leenahay, yaanu la leenahay gacansaar la leenahay. Saacadda maanta la joogo, berrinta doorashada haddii Alla yidhaahdo loo dhaqaaqayo, ummadda ma istaahisho in hoggaan siyaasadeed oo xusbi oo doonaya inuu talada dalka hogaamiyo inuu yidhaahdo ururada aanu isbahaysiga leenahay, kuwa aanu isbahaysiga leenahayn xagguu geynaya, kuwa aanu isbahaysiga la lahayn dalka miyuu ka saaraya, kuwa aanu isbahaysiga la lahayn muxuu ku qabanaya? Taasi waxay muujinaysaa haddii xusbiga noocaasihi uu dalka taladiisa yimaado inuu dalku ku kala qaybsamayo aragtiyaha iyo fikirada siyaasiga ah. Sidaa laashligeed xusbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay dhammaan ururada iyo shacabweynaha Somaliland, sida uu qorayo dastuurka qaranka oo odhanayo qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in isaga la doorto iyo inuu isagu wax doorto, oo kale oo uu qorayo in axsaabta tirada badan ee uu jidaynayo dastuurka qaranku ay xaq u leeyihiin inay hanaanka iyo maxaanku dhahdaye dastuurka qaranka iyo ummadda maamulkeeda ay xaq u leeyihiin inay wada yimaadaan, ayaa wuxuu aaminsan yihiin inay iyaguna xaq u leeyihiin. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan shicibka reer Somaliland u soo jeedinayaa, kow, waa marka ugu horeysa in maanta arrinta ugu culus ee aynu doonayno inaynu afjarno, arrinta ugu culus ee aynu doonayno inaynu doorashadan kusoo dhammaystirno, arrinta ugu culus ee aynu doonayno inaynu shicib weynaha Somaliland u raadino waxa weeye waa raadinta ictiraafka. Taasna waxaa keenaysaa hanaanka iyo qaabka aynu doonayno inaynu dalkeena u hagno oo aynu hogaamino. Taana waxa aan leenahay waxaa hagi kara, hogaamin kara, haybadeeda iyo sharafteedana leh, muddana kusoo socday, waaya araggeedana leh, xusbiga Kulmiye, hogaankiisa siyaasiga, madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, Golihiisa dowladeed ee hogaaminayo inaad taa codka ku siisaan. Shicibweynaha waxaanu leenahay, idinkoo walaala ah, idinkoo saaxiiba ah, idinkoo derisa, inaydun si nabadgelyo leh, deganaansha leh aydun u dhiibataan codkiina, maalintaasna ay idinka muuqato ilbaxnimo, walaalnimo, midnimo ummadeed. Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Cid kastoo Somaliland waxaanu leenahay codkaaga bixi, cid kastoo Somaliland waxaanu leenahay codkaaga Kulmiye. Si waxaan kaga baxayaa hanaanka iyo haybadda qaranka reer Somaliland waxay noogu qaybsanayd golayaal sharci oo uu jidaynayo distoorka qaranka iyo sharciyadda ka dheegma, oo tilmaamaya dowladda reer Somaliland, dowladda Somaliland inay u qaybsan tahay nidaamka golayaasha sharci dejinta, fulinta iyo maxaanku dhahday iyo cadaaladda, iyo inaynu leenahay laba gole oo baarlamaan iyo guurti, oo iyaguna hal gole oo sharci dejina isku leh, inay ummaddeenu leenahay jaamacado, aqoon-yahan iyo bulsho ganacsi oo maxaanku dhahday sharciyadeeda ku nool. Waxaynu leenahay culimo aasaaskeedu ka soo jeedo culimadii reer Somaliland oo aynu kaga badbaadnay inaanay culimadeenna ka soo dhex bixin sida ka soo baxday mandaqadanaynu ku leenahay cid culimo sheeganaysa oo ururada xagjirka ah leh. Waxaynu kaloo leenahay madax dhaqameed, qayb cuqaaleed iyo qayb salaadiineed ayaynu leenahay. Waxaynu leenahay oo aynu arrinteenaasi inoogu soo horgashay inay salaadiinteenna iyo cuqaasheennu ay ka badbaadeen oo ka baxsan yihiin hanaanka doorashooyinka iyo tartanka axsaabta siyaasiga ah, oo aanay ay meel dhexe oo haybadda qaranka ee dhaqanka ay ilaalinayaan. Maanta waxaan arkaynaa in salaadiin ka mida salaadiinta reer Somaliland ay maanta go'aamo ku jeedinayaan, ay leeyihiin xusbiyada mucaaridka ah loo codeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye inay salaadiintaasi xayndaabkii dhaqan ee saldanadeed ay ka baxday oo ay gashay xayndaabkii siyaasiga ahaa. Shicibka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, salaadiintaasi idiinma soo jeedin karto codsi odhanaya xusbi oo codeeya, oo ay sababtu tahay salaadiin guud oo shicibka Somaliland wada xukunta maahee, waa salaadiin ka soo jeeda ardaayo beele ay leedahay oo xayndaabkooda dhaqameed uu ku egyahay inay maxaanku dhahday ku ekaadaan awoodda saldanadeed ee ay xambaarsan yihiin. Waxaan leenahay markaa waan boogaadinayaa, waan hambalyeynayaa salaadiinta aan ku milmin arrimaha siyaasiga ah, waan boogaadinayaa salaadiinta ilaa iyo iminka haybadda sharafnimo ee saldanadeed ilaalinaysa. Ayagana waxaan u soo jeedin lahaa ku noqda xayndaabkii dhaqan ee laydiin igmaday. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxaafadda dalka ee qayb weyn ka qaadatay muddadii ololaha, siday dhexdhexaad uga ahaayeen iyo sidii ay maxaanku dhahday waajibaadkoodii u guteen iyo sidii ay ugu camal faleen xeer anshaxii wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda qaranka iyo saxaafadda gaarka loo leeyahay ay ugu wada shaqeeyeenna, iyagana aad iyo aad baan aan u hambalyeynayaa. Waxaanaan leeyahay saxaafaddii qarankaa tihiin, haybadda saxaafadeed iyo shuruucda qaran ee inoo degsan idinkuna ilaaliya. Shicibka Somaliland ee sharafta leh, taariikhda leh, halganka leh, waxaan u soo jeedinayaa waan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xusbiga Kulmiye, isla mar ahaantana xusbiga Kulmiye ay codkooda siiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.